Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal lla lay waslam, rasuulku wuxuu yidhi kaanat waxay ahayd banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil, yaqhtasiluuna kuwa qabaystay ahaayeen curaatan ayagoo qaaqaawan, yanduru xaaluu fiirinayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale ay fiirinayaan. Iyagoo isdaawanahaya baa intay isqaaqaawiyaan bay isla qabaysan jireen reer Bani Israa'iil. Culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin sharcigoodii baa laga yaabaa inuu saa u oggolaa. Culimmada qaarna waxay ku fasirayaan sida Imaamu Qurtubi iyo rag la mid ah, ma ahe cisyaan iyo dembi dartii bay u gelayeen sidaas iyo sharcigooy khilaafeene, sharciguma oggolaanayn. Si la yidhaahdaba adiga waxa weeyaan ma sharcigaa u oggolaa mise sharcigii bay khilaafeenoo dembi ahaan bay ku ahayd, si la yidhaahdaba adugu muxuu ahaayey labada ra'yiba culimmadu waa qabaan. Yanduru bacduhum ilaa bacdin. Wa kaana wuxuu ahaa Muusa, Nebi Muuse wuxuu ahaa calayhi salaam, yaqhtasilu mid qabaysta ayuu ahaa waxdahu keligii. Reer Bani Israa'iil meesha iyagu ay isla qabaysan jireen, asagu gooni buu u bixi jiroo keligii baa meel cidlaa ku qabaysan jiray Nebi Muuse calayhi salaam. Fa qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa yamnacu ma diidayo Muusa, Muuse uma diidayo an yakhtasila inuu qabaysto macanaa la jirankanna inuu qabaysto, inuu dadka la joogo la qabaysto uma diidayo, ilaa annahu isagu aadaru inuu yahay mooye, ilaa annahu aadar, yacni waa uun sheelaalay dheheen. Aadarka waa ruuxa yacni waxa weeyaan xiniyuhu ka weynaadaan, sheelada qaba ayaa aadar la yidhahda. Nafqatun fi lkhasya baa la yidhahdaa macnaha. Ayib, marka waxay leeyihiin wuxuu isla qarinayo waa ceeb buu leeyahayo, ee yacni waxa weeye sheeluu qabaa oo xiniyihiisaa waaweyn, sidaas daraaddeed buu isla dhuumanahayaa ee dadka dhexdoodu ku qabaysan lahaa bay dheheen. Waa dacaayadu, bal adugu baxsamo kaas waa midda hadda taagan wa sina loo baxsan maayo. Ayib, haddaad is uruuriso xataa fakan maysid. Wallaahi maa yamnacu Muusa, Muuse uma diidayo an yakhtasila macanaa la jirankanna inuu qabaysta ilaa annahu aadaru inuu yahay mooye, mid sheelo qaba inuu yahay mooye, wax kale uma diidayo. Qaala wuxuu idhi fadahaba wuu tegey maratan mar yakhtasilu inuu qabaysto. Dahabadaasi bimacnaa qasada wa. Fadahaba wuu qastay oo wuxuu damcay maratan mar yakhtasilu inuu qabaysto damcay. Fa wadaca markaasuu dhigay thawbahu maradiisii wuxuu dhigay calaa xajarin dhagax korkii buu saartay. Caadatan markaad ama webi ku qabaysanayso ama barkad ama meel uun biyo ku jiraan, maryaha inta la furaa la dhigtaa meesha muxuu ahaayey agteeda la dhigtaa. Marka dhagax buu kor saartay. Fa farra markaasuu cararay alxajaru dhagixii baa cararay bithawbihi maradiisii la cararay. Dhagixunbaaba isla sii daayay maradiioo la fakaday. Qaala wuxuu idhi fajamaxa wuu orday Muusa Muuse calayhi salaam biatharihi raadkiisii yuu ku orday. Dhagixii buu macnaha daba orday wey macnaha dhagaxa raadkiisii iyo gadaashiisii buu ordo, wuu eriyaday. Jamaxadaasi waa markuu ruuxu aad u ordo wa. Yaquulu isagoo leh thawbii xajar, thawbii xajar, thawbii war maradayda, xajaru dhagaxow, thawbii maradayda, xajaru dhagaxow, war dhagaxow maradayda, war dhagaxow maradayda, war maradayda isii buu leh. Xataa nadarat ilaa ay fiirisay dhagaxii meel kale ma aadine, reer Bani Israa'iil koox ah oo meel joogtay buu yuu la dhex aaday. Hadduu xataa duurka la aadi lahay waxbay ahaan lahay, waa meel Ilaahay wax ka wado waay. Xataa nadarat ilaa ay fiirisay banuu Israa'iila reer Bani Israa'iil ilaa saw'ati Muusa, Muuse cawradiisa calayhi salaam ilaa ay fiiriyeen ayuu koox reer Bani Israa'iila la dhex galay. Fa qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen markay cawradiisii arkeen iyo inuusan ceeb qabin, wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranay maa bimuusa, Muuse kuma sugna ba'sun wax dhib ah, war Muuse wax dhiba ma qabo, dacaayad iyo been bay ahayde, wax cudur iyo sheelo iyo balaayo iyo wuxuu qabo midna ma jiro. Qaala wuxuu idhi fa akhada markaasuu qaatay thawbahu maradiisii buu qaatay, ilaan dhagixii istaagii muhimmaddiisii wuu gutay oo isaga laftiisu ma'muur buu ahaa, ma'muur buu ahaayo. Hawshan muhimmadda waxa weeyaan in Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam dacaayadan iyo beentan iyo ceebtan iyo waxaan lagu sheegaya meesha laga saaray. Marka muhimmaddiisii hadduu gutay dhagixii maradii waa iska dhigay. Fa akhada thawbahu maradiisii buu qaatay Nebi Muuse. Fa tafiqa markaasuu gudagalo wuxuu bilaabay darban garaacis bilxajari dhagaxa la garaaco. Dhagaxiibuu marka garaacay. Fa tafiqa wuxuu gudagalay bilxajari darban garaacis, yacni ilaa uu dhagaxa nabarro u yeelay, ilaan wuu xoog badnaa soo nebi Muuse calayhi salaam. Yacni waxa weye dhagixii Ushuu la dhacay iyo nabarraduu ku dhuftay way ku ooli jirtay. Marka xadiidkaasi muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed baa soo saaray. Waxay yidhahdaan waxaa ku soo degtay aayadda Qur-aanka fii aakhiri suurati Alaxzaab: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kana cinda Allahi wajiiha. Marka xadiidkaasi waxaa loo keenay Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waxa uu qabaysanayey isagoo qaawan oo maryihiisa bannaanka dhigtay oo dhagax saartay. Waxaa laga fahmayaa haddaad keligaa tahay oo aan cidina kula jooginood meel khalwa a joogto inaad maryaha dhigan kartood qabaysan karto, inay jaa'is tahoo bannaan tahay ayaa loo deliishanayaa isagiyo xadiidkii ka horreeyey ee Nabiyullaahi Ayuub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Labada mas'aleba istidlaalku wuxuu sax noqonayaa markii la qiro sharcu man qablana sharcun lana. Khaasatan waxay leeyihin Imaamu Shawkaani iyo keyrkii culimo kale waxay leeyihiin istidlaalku wuxuu sax ku noqonayaa nebigu labada qisa markuu sheegay, dhacdadanina ay sidaa u taallo, nebigu sal lla lay slam wax hadala kama daba dhihin. Hadday sharcigeenna wax ku khaldan yihiin oo sharcigeenna uu arrintaa wax ka mida khalad u arkana, nebigu qisada markuu sheegay buu baraarujin lahaa. Min hadihi alxayfiya waxay kutusi bay leeyihiin in ay annagana mashruuc noo tahay oo noo bannaan tahay cidla hadduu ruuxu joogo inuu isqaawin karo markuu qabaysanayo. Sidaana waataan soo tilmaannayo jamaahiiru ahlilcilmi baa qaba.